Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee dhammaan walaalaha Zoom ku jira, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan iyo YouTube-ka, Facebook inta naga xidhanba. Dabcan xiisadan waa xiisadii ahayd maxaa laga filan karaa suuqa forex wigan, iyo weliba sidoo kale sidee u baran karaa suuqa forexka, xageesa ka bilaabaya. Bishii shanaad baan ku jirnaa, maanta waa 4, sanadku waa 2025 weeyaan. Codkii haddii si fiican iisoo gaadhay, qayb chatka saddex saddex iisoo taabta. Saddex saddex iisoo taabo haddii faseexo iyo codkaygu. Waa u jeedaa, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waaye qaybta hore haddaan ku horreysiiyo suuqa forexiska, waxaa laga yaaba walaalo cusub inay Zoomka caawa ku jiraan oo markii ugu horreysay inay taa dhici karta ama muuqaalkay daawanayaanba. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in dhowaan isdiiwaan geliyeen, ardayda ka mid noqdeen. Marka waxaan rabaa inaan sharaxaad yaro kooban siiyo sidee loogu soo biiraa Easy Wayland Academy, sidee forexka loo bartaa, intay kugu qaadan kartaa iyo wixii la mid a. Horta marka ugu horreysa waxaa lagaa rabaa inaad go'aan soo qaadatid. Go'aankaas oo ah waxaan diyaar u ahay inaan barto suuqa forex. Suuqan waa suuq iyada marka la eego adduunka suuqa ugu weyn weeyaan. Qofkuna lacag uu ka shaqaysan karaa joogto ah isagoon xafiisna tegayn, meelna tegayn, keliya isticmaalaya laptopkiisa iyo internetka ama mobile iyo internet keliya isticmaalaya. Laakiin waa suuq u baahan qofku inuu xirfad u leeyahay, aqoon u leeyahay. Haddaan xirfaddaa lahayna suuqan waa lagu khasaaraa. Saa darteed waxaa jira course aan diyaarinay oo aan ugu talagalnay ardayda, 90 days game plan ama 90 maalmood aan ugu talagalnay qofka inuu ku baran karayo. Macnaa waa 3 bilood buu soconaya. Ardayga dadaalaya 3 bilood buu ku dhamayn karayaa. Ardayda qaar ka hor ku dhameeyaana way jiraan, qaar ay la dhaaftaana oo 6 bilood ay ku qaataana way jiraan. Saa darteed manhaj dhammaystiran weeyaan. Waxaan diyaarnay marka ugu horeysa ardayga waxaa laga rabaa inuu isdiiwaan geliyo oo ardayda uu ka mid noqdo. Registration markuu sameynayo websitekeena Sahal Software ayuu iska diiwaan gelin karayaa ama webka Easy Wayland Academy, ama wuxuu la xiriiri karayaa leaderkii caawa Zoomka ku soo xidhay, isaga ayaa noo kaasoo gudbinaya. Markaa isdiiwaan gelisid waxaa lagu furi doonaa course-ka loo yaqaano basic forexka oo level koowaad ah. Waxaa lagu bari doonaana waxyaabaha asaasiga weeyaan suuqa forex. Haddii aad ka mid tahay ardayda basic forex markaad dhameysid waxaa lagu gudbin doonaa qaybta loo yaqaano technicalka oo ah falanqaynta suuqa. Marka waa manhaj waxbarashaan diyaarinay oo ardayga caawa hadduu isdiiwaan geliyo level one buu ka bilaabi, kadib markuu dhameeyo level two buu soo gudbiyaa. Ardayga macallin baa caawin doona oo la shaqayn doona haddii la qadaro oo support garayn doona. Markuu levelka dhameeyo level two soo gudbin doona. Level two-ga waxyaabaha lagu bari doono waxaa ka mid ah technical, farsamada suuqa lagu bari doonaa. Markaad levelka baratid waxaa u gudbin doonaa levelka saddexaad oo lagu bari doono risk management, waxyaabaha khatarta la iskaga ilaaliyo. Level three-gan waa level aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha lagu bari doono waxaa ka mid ah risk managementiga oo ah khatarta suuqa sida la iskaga ilaaliyo, sida jadwal loo samaysto, sida qorshe loo samaysto, sida maaragtay istaraatiijiyooyinka la isticmaalo qaar ka mid ah ku arki doonta qaybtan. Waa qayb aad iyo aad muhiim ah. Markuu qaybta qofka dhameeyo wuxuu soo gudbaa qaybta afraad oo advancega ah. Qaybtan waxaa lagu baraa xoogga lagu saaraa istaraatiijiyooyinka suuqa looga shaqaysto. Guud ahaan ilaa 20 istaraatiijiyadood ayaa lagu bari doonaa oo kala duwan. Marka ardaygu isaga marka wuxuu dooran doonaa dhowto ta ugu fiican ama ta isaga ugu fiicnaata ayuu qaadan doonaa, iyadoo markaa si jirta loo caawin doonaa. Markuu marka qaybtan soo dhameeyo wuxuu u gudbi doonaa qaybta shanaad oo ah challenge, inuu qaato $50,000 oo demo account FTMO inuu qaato oo uu isku dayo inuu korin karayo. Shuruudo ayaa FTMO companygaasi ka rabaa, Easy Way lena shuruuday ka rabtaa. Haddii labada shuruud uu buuxiyo ardaygu wuu soo baasiyay akoonkaas isagoon khasaarihiisa ilaalinaya oo qarxin akoon gubin, wuxuu imaan doonaa levelka lixaad ee loo yaqaan level six. Qaybtan waa challenge kale weeyaan. Inta badan ardayga waxaan ku dhiirigelinaa inuu real account furto. Real accountkaas markuu furto oo si u furan waa laga caawin doonaaye, waxaa laga rabaa inuu akoonkaas koriyo, baasiyo, gudbiyo. Hadduu akoonkaas soo gudbiyana wuxuu imaan doonaa levelka toddobaad. Isna waa real account two part two way qaybtii labaad real accountka. Waxaa leeyahay bal waa soo gudbtay, bal markana waa lagu hubinaya. Haddii qaybtan uu ka soo gudbo ardaygu wuxuu imaanayaa qolka markaa laysaga nasto ee ardaydu ay inta badan ku raaxaystaan, waa level eight. Levelkaas lama dhaafo, halkaas ardaydu ay ku nastaan. Sawiro badan oo aan markasta idila wadaagnana inta badan ardaydaas ayaan ka soo qaadnaa oon maasha Allah hambali leenahay. Waxay qabtaan qaarkood akoono waaweyn ay gacanta ku hayaan. Marka ducada uu raacay Allahu barakeeyo dhaha ardayda level eight ku jirta. Ka qof walbaa meesha uu soo tigsado waa level eight weeyaan. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa level two, three, four meelaha inay fadhiistaan oo suuqa ay dee real ay furtaan.
Kula talin mayno, waxaan kula talinaa ardayga inuu waxbarashada soo dhamaysto, halkan level 8 uu iska yimaadaan kula talinayna. Kaddaa ardayda hore ahayd iyo haddaa caawa isqoraysidba, waddada la marayo waddadaas weeyaan, manhaj dhammaystiran weeyaan. Intaa waxaa ku dheer, macallimiinta qaar ka mid waxay soo galaan live signals bay bixiyaan maalmaha qaarkood suuquu furan yahay, oo qol waxaa jira gaar ah oo leedo qolka maarata VIP da ama qolka ardayda active ay ku jiraan. Kaana waxa weeye arday kasta akoonkiisa waxbarasho active yahay ayaa qolkaa la geeyaa, halkaasuu markaa macallimiinta la targelaya oo la shaqaystaa. Marka mar raba inaan ku dheeraado, xiisadu way dheer tahay, intaasaan ku soo afmeeri doonaa insha Allah. Qof kastoo raba marka xog dheeriya inuu ka helana qaabka laisu diiwaangeliyo iyo qaabka wax loo bartana, leaderkii ama macallinkii linka caawi diraa ayuu dib ula hadlayaa si marka loo diiwaangeliyo gurbada lagu daro insha Allah. Mikrofoonka waxaan ku wareejinaysa Sharmaake, saaxiib soo dhow insha Allah, xiisadda inoo sii socodsii.
Waa dhowaha injineere, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha Zoomkeena caawa oo ah habeenka wiigii aan ugu talagalno falaqeynta suuqa. Insha Allah waxaa inoo diyaara qeybtii technicalka, macalimiintii oo iyaguna insha Allah ku xigi doona. Haddaan wax yar aan dul maro, maasha Allah, injineerku si wanaagsan buu u fasiray dhinaca waxbarashada levelskeeda, macalimiinta ku diyaarka ah ee Easy Wayland Academy. Intaa markuu qofku dhamaysto, waxaan u diyaarinay servicekii kale oo ahaa in qofku uu helo account real ah oo uu ku shaqaysto, accountkaasi oo ka caawinaya markaas inuu suuqa ka sameeyo lacagtii rasmiga ahayd ama realka ahayd. Waxaa insha Allahu tacaala aan wada shaqayn la leenahay brokero. Brokeradaasi akoomada aad ka furanaysid iyo serviceka ay ku siinayaan oo dhan haddaan wax yar fasiro, waxaad soo gelaysaa easywaylandacademy.com oo ah website-kayaga waxbarashada. Marka aad soo geshid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay links. Linkska markaa ku dhufatidna waxaad ugu tegi doontaa labada broker ee aanu hadda sida rasmiga ah ula shaqeyno. Midna waa FX Primus, midna waa O Financial. FX Primus wuxuu ka mid ahaa brokeradii muddada dheer aan runtii la shaqeynaynay, aad iyo aad aan ugu kalsoonahay, marnaba aanan wax problema kalama aanan kulmin dhinaca hadday noqoto shaqadiisa. Akoomo kala duwan ayuu qofka siinayaa. Networkigeena waxaa ka helaysaa linkigiisa macalimiinta iyo howlwadanada Easy Wayland Academy oo dhan. Dad badan baa jira oo la shaqeeya akademiyadda, kuwaasi oo dhammaantood kaa caawin kara inaad serviceka FX Primus aad ku soo xiranto. Waxaa ka heli kartaa akoomo kala duwan, akoomadaasi oo qaybtoodna yihiin kuwa professionalka ah, kuwana ay yihiin kuwa loogu talagalo qofka scalpingka ama sida fudud uu uga shaqaysan karo. Servicekii copy tradekana way leeyihiin oo iyadana aad ka fiirsanaysa hadba midka aad ku qanacsan tahay. Intaa haddaan ka gudbo waxyaabaha akoomada linkigan uu siinaya, waxaa ka mid ah qofka Islamic account oo ah an account aanan wax riba ah aysan kugu darsamaynin. Waxaa la soo kordhiyey qaybtii bonuska oo qofku wuxuu helayaa markii uu lacag ku shubto MT4 kiisa, wuxuu tegayaa qaybta ay ku qoran tahay promotion. Promotionka waxaa ka heli doontaa laba promotion oo kala duwan oo labadooduba 100% ah. Marka waad dooranaysaa. Waxyaabaha waagii hore dhici jiray waxaa ka mid ah in qofka markuu lacagta la baxo bonusku ay ka go'do. Waa kala hadlanay FX Primus, waxayna noo sheegeen in ay hadda kadib qofka percentageka uun inta uu kala baxo oo keliya ay ka go'ayso bonuskiisa. Marka lacag dheeri oo aad ku shaqaysanaysid weeye, oo lacagtaadi oo 100% ah. Haddaa 100 ku shubata, 200 ay kaaga dhigayaan. Haddaa 1000 ku shubatana, $2,000 adoo ku shaqaysanayo kale weeye. Wixii macluumaad oo dheer insha Allah anaa ila soo xiriiri doontaa insha Allahu tacaala. Macluumaadkana waxaa ka helaysaa websitekeena easywaylandacademy.com. O Financial isaguna waa brokerka cusub, yar dhalinyara oo Soomaaliya baa iskale isagana. Waxaan ilaaway FX Primus qaybta xawaalada, depositka iyo withdrawalka oo deg degan waa helaysaa. O Financial wuxuu ka mid yahay isagana brokerada hadda runtii aad iyo aad dhalinyaradu ay u isticmaalaan. Ilaa ay hadeertana wax cabasha ah kama jirto, servicekooda waa fiican yahay. Waxay leeyihiin qaybtii supportka oo Soomaali ah. Waxay leeyihiin lacagihii oo aad toos ugu shubanayso adoo isticmaalaya ababka kala duwan, hadday Premium Wallet noqon lahayd iyo hadday Salaamba noqon lahayd iyo hadday EVC noqon lahayd, intaba lacagta waad kaga shuban waana ka withdraw garaysanaysaa. So far so good way, isagana aad buu u fiican yahay. Dhammaan suuqa isbuucan inoo bilaabanayana newsyo badan baa jira oo lacagaha dollarka ah. Asbuucii dhoweyd maasha Allah goldiga si fiican ayuu macalin Faysal ardada uga faa'iideeyey. Stillna fursad aad u tiro badan baa ku jira. Waxaan siinayaa marka insha Allah in Faysal iyo macalimiinta kale qaybtii noo sameeyaan technicalka ahayd. Asbuucan waxaan ka rajeynayna inuu insha Allah asbuuc fiican uu noo noqdo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, aad baad mahadsan tahay.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Faysal si uu noogu gudagalo falanqeynta. Soo dhow, ustaad.
Waan dhowahay Maan Cabdicasiis. Aan ku soconno shaashadan shargareynayaa. Okay, haddaa shaashadeeda arkaysaan, codkayga maqashaan, waan soo qoran. Hagaag, waa la socotaan. Inta aan falanqeynta isbuucan u gudagelin, waxaan rabaa inaan xoogaa dib u milicsano wixii aan qabanay isbuucii dhaweyd. Isbuucii dhaweyd horta total pipska aan qabanay marka la isku geeyo waa 930 pip taqriiban weeyaan totalka inta pip aan qabanay. Maalintii Isniinta fursad fiican oo sell ah oo qurux badan baynu ka qaadanay oo almost saddex boqol iyo waxay ahayd, ma filayaa, 70 pip. Kadib maalintii Talaadada suuqa si fiican umuu ahayn oo rangega noocan ah uu sameynayay, wax fursada oo kalina kuma jirin. Maalintii Arbacada ayadana waxaan qabanay buy-dan oo boqol iyo wax loo yaqaano 8 pip ah. Sidoo kale fursaddii ugu weyneed waxay ahayd maalintii Khamiista oo sellkan weyn oo soo dhacay awis aynu ka qabanay total 270 pip. Jimcihii u dambeeyey fursadan sidoo kale sellka ah ee soo dhacday baynu waxaan ka qaadanay 130 pip. All of them markii la isku geeyo 930 pip bay noqonayaan. Waxaan filayaa wixii signal qabsana iyo qaabka aan qaadanayna qolka activeka ah ee akademiyadda ayaa ka heli doontaan ayadoo dhammaystiran oo full details ah. Intaa marka waxaa weeye waa intii dahabka isbuuci dhaweyd. Runtii isbuuci dhaweydna aad iyo aad iyo aad buu qurux badnaa. Haddii aan dib u milicsano isbuucan sida uu suuqa noqon karayo, isbuucan sida uu suuqa noqon karayo aan rajeynayno waxaa weeye monthlyga markaan eegno, horta bil cusub baa dhalatay bishan May, bil aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan ka rajeynayaa inay noo noqoto. Haddaba bishan May suuqa inta uu sida anigu aan isdhihi karayo suuqa inuu gaarayo mar walba levelkan inuu dib loogu noqonayo baan u badinayaa 70%. Haddaba isbuucan in aynu ku qaadano retracementigan, maadaama bil cusub tahay, retracementigan hadda bilowday inuu at least meelahan oo kale somehow uu gaaro oo markaa ku beegnaanaysa 3,180 meelaha ama 170 ku beegnaan karta, inuu meelahan horta marka hore retracementigan gaaro. Kadib markuu retracementigan meelahan gaaro in uu markaa impulsigan xiga uu gidaarkan uu jebin doono uuna dhaafi doono. Sidaa waa tashkiiladda aan fili karay inay dhici karayso marka loo eego momentumka suuqa ee bilihii ka horeeyay bishan May. Sidoo kale weeklyga markaynu eegno, weeklyga already retracementiga waa bilowday. Marka retracementiga meeshan uu ku ekaan karayo gidaarkan bay noqon karaysaa 3,100 iyo wixii ma taqaannaa ka sareeya, ama 170 ha ahaato ama 150 ha ahaato, in retracementiga ama pullback inuu meesha gaaro waa highly possible. Marka halkaas aynu joogno dailyga markaynu tagno, almost break out baa ku dhacay maalmahaas oo dhan suuq gidaar lagu celinayay. Haddana wuxuu bilaabay suuqu inuu gidaarkii dib uu retest ugu sameeyo. Retestigan hadda walow uusan ahayn mid dhammaystiran, balse in maalinta Isniinta la dhammaystiri karo waa suuragal. Wixii intaa ka dambeeya inuu falling markaa soo dhaco ama inuu sidiisa ku soo dhacaba, intaba waa la filan karayaa. Sidoo kale 4 hourka markaynu eegno, 4 hourka still suuqa waxaa weeye retracementigii ma uusan dhammaysan. Retracementiga maadaama uu dhammaysan, in dib gidaarkan loogu noqdo oo gidaarkan uu impulsigan hadda socdo uu dib ugu noqdo iyo inuu halkan ku noqdo, labadaba waa la filan karaya. Marka 80% Suuqa isbuucan waxaan ka filaynaa sell, walow ay fursaduhu yihiin daily oo anagu day trader aan nahay aanu qaadano xiisadina casariyaha iyo qolkeena signalskan ku qaadano. Marka overallka aan rajeynayo in usbuucan dhacdo, overallka aan usbuucan rajeynayo inay dhacdo waa sell 70%. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Back to you, Cabdicasiis Ismaan Xasiis, kusoo dhawow. Intaasaan kusoo gababeynaya.
Aad baa umahadsantahay ustaadii. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Khaalid Axmed. Soo dhow, ustaad.
Waa dhowahay Ustaad Casiis, waa mahadsan tahay. Macallimiinta kale iyo ardada iyo dhammaan tiimka dhan waa salaamaya. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino lacagtan NZD USD asbuucan waxaa ka fileyno. Hadda waxaa joogaa time frameka one week aa jooga weekliga. Weekliga waxaa arkaysaa inay dhaqaaq oo impulse ah soo samaysay saddexdii hadda asbuuc, afarta asbuuc. Hadda asbuucii hadda u dambeeyay weegaana inay correction uu candleka weega hoos waxba dhaqaaqin. Marka halkan ay jebisay last pullback-giina. Marka waxay noo sheegaysaa calaamadaas in qiimuhu uu kor uu mataqaana u socdo. Dayga markaad timaadidna waxaa arkaysaa inay halkan meel area tahay ay joogto, correctionna ay ku jirtay. Marka asagana dailygan haddaa codkayga maqlaysaan one one iisoo qora. Marka 4 hourka, sorry, wax yar khadka iga yara go'ay. 4 hourkana asagana wuxuu noo sheegayaa uptrend. Marka hadda halkan soo zoom gareeyo 4 hourka si fiican usoo fiirino, meesha hadda la jebiyey waa last pullback u dambeeyey 4 hourka. Kan markaa waa arkaysaa inuu rejection soo sameeyey, hadda meelahana joogaa. Marka insha Allah waxaan ka sugaynaa inaan ka helno inuu xoogaa soo dhowaado oo EMA-ga soo taabto. Markaas aan ka helno candle confirmation oo ama 4 hour ama 2 hour aan ka helno noo sheegay in qiimuhu kor u dhaqaaqay, si aan markaas aan u ogaano. Marka insha Allah lacagta asbuuca saasaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo, waan arkaynaa asbuuca dambe iyo meesha ku dambayso. Waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay ustaadii. Aan hore ugu socono marka inagana dhankeena screenka inoo share gareeyo. Waay. Waay, screenka inoo share gareeya. Markaas hore waxaan ku socon doonaa insha Allahu tacaala euro USD usbuucan waxa laga filaya dollarka guud ahaan qaabkay u egyihiin iyo waxa weye usbuucan waxa laga rajeynaya. Haddaynu markaas ku horeyno DXY, saan dollarka hore u soo sheegnay, horena ugu soo waxa weeye qeexnay. Waay, dollarku wuxuu ku jiray range usbuucii dhaweyto, waxoogaa inkastuu hal mar oo kale rangeka ka baxay. Usbuucan waxaan rajeynaya inuu dollarku hoos soo aado oo ilaa iyo rangekan uu soo xidho ilaa uu ka kormarayo markaas waxa weeye range. Waxaan malaynaya in lagu jiri doono markaas rangeka dollarku range lagu jiri doono. Usbuucii dhaweyto waxoogaa wuxuu ga baxay kor. Waxaan arkaynaa in markaas in rangeka hadda lagu soo dhex noqdo, in rangeka lagu soo dhex noqdo aan aragnaa. Momentumkuna still waa down trend wey. Haddana waxaan arkaynaa in waxoogaa momentumka lower time frame laga soo kala wareejiyey. Laba mid markaa waan ka sugaynaa hadduu Alla idmo in laba mid midkood dhacdo dollarka. Waayo, laba mid baan ka sugaynaa markaas in Suuqu halkan uu joogo anada intuu 15 minute ka sameeyo ilaa korka iyo tago soo dhaafo waa mid, iyo in waxaan oo dhan la jebiyo oo ilaa iyo H1-ka la jebiyo oo doolarka momentumkiisa isbedelo, taasna waa mid. Marka doolarka usbuucan labadaa mid waa ka sugeynaa. Sellersku inay awoodda la wareegaan maadaama korkan la dhaafi waayey baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Momentumkii orderkooduna hadda hoos u jeedaa. Haddii uu israaco waxaan oo dhan la jebinaya, rangekan wuxuu noqon doonaa mid fashilmay oo maaragtay waa laga sii kormari doonaa. Haddii kalena sellka aan rajeynayno ayaa dhici doona oo halkaas ka dhici doona insha Allahu tacaala. Euro USD iyadana haddaan isha marino, Euro USD inta doolarku sameynayo lidkii ayay iyadana sameynaysaa. Isbuucii dhibaato saan sheegnay iyadana momentumkeeda koraan ka rajeynay inay kor aado oo ilaa iyo rangeka kor lasoo xidho. Si guud iyaduna uptrend bay ahayd oo H1-ka iyo 15-ka dhammaantood kor bay u jeedeen. Waxaan arkaynay in rangeka dhaqaaqii u dambeeyay soo jebiyey, dhaqaaqii dambe kan uu ahaa, inkastoo waxoogaa dadka ay dheeraatay una eegayeen rangeka la fashilin doono. Haddii qaabkaa dhici doonto waxaan rajeynaynaa in markaas waxaan oo dhan meesha laga kor waxa weye laga hoos maro oo range markaas qaabkaa ku fashilmo oo momentumka trendigu sii socdo. Haddii kale in xoogaa inta meelahan lasoo aado aan mar kale haddana in momentumka kala wareego uu kor usii jeesto. Sababtu waa maxay? Dailyga iyo 4 hourka iyo H1 kuba dhammaantood waxay u jeedaan kor. 15 minute trending unbaa isagu hadba dhexdeeda si kala bedelaya, sidoo kalena range ah oo maaragtay suuqu ilaa iyo 23-ka bisha ilaa iyo waxa weeye Friday oo 2dii May uu ku jiray. Marka haddii hoos loo soo jebiyana rangeka laga bixi doonaa ee momentumka dhan baa waxa weeye ka isbedeli doona. Haddii kalena uptrendkii suuqu kusii socday ayuu kusii socon doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anigana dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.